Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga mugustan gudda calisa ka joogta kad naga daawso channelkeena Hal-Abuur Cawil Badan, waana walaalkeena Alaabur Cawi Badan ilaha soo dhawaada. Intaa kadib waxaan inoo waday reaction asxaabta qaaliga codsanayeen inaan reaction kasoo bixiyo heestaas ee waa heestay soo wada qaadeen Anshax iyo boqoradda codka ama boqoradda quruxda ee aadkana u da'da yar, waa Sahra Kiine. Si kastoy ahaataba, bal muuqaalkaasi doonaya reaction ka wada bixino Sahra Kiin iyo Anshax heestan ay wada qaadeen waxa la yidhahdaa Ila Duul. Ilow yana la duulin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waayahay, way isla duulayaan. Ma garan karo ka diyaaradda noqday ee wax la duulaya iyo ka dalbanaya in lala duulo. Ma Sahrakiin baa diyaarad noqotay oo Anshax baa la ila duul, mise Anshax baa diyaarad noqday, bilaadan baan ku ogaayay oo Sahrakiin la duuli rabaa? Bal si kastoy ahaataba, bal weynu eegi doonaa, ila daawada.
Dayaxa habeenkii dunidaba siraade.
Dayaxa habeenkii dunidaba siraadee. Dayaxu dee dunida dhan ma siraadee, waa sida cadceedoo kaleo, marba meel buu ka dhacaa ama marba meel buu qabtaa. Marka wuxuu ka dhigay iyada ka dhigay in macnaha dayaxa ka awood badan tahayba. Matalan waa buunbuunin. Dayaxa iyo biniaadankana dadka qaar badan waxaa la isku barbardhigayaa markasta biniaadanka iyo dayaxa hadday noqoto, biniaadanka ayaa ka karaamo badan, ma fahanteen? Marka haddii aad tirahdaan Allah maxaa dayaxa inta lagaa dhigay, inanta dayaxa ka qiimo badan. Runta marka ka hadalno oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay adduunyadan wuxuu abuuray ama wuxuu umay oo dhan inay ugu karaamo badan yihiin ibni aadamku, hadday geed tahay, hadday xoolo tahay, hadday xayawaan tahay, hadday dhagaxaan tahay, wax kastaba de Ilaahay baa sameeyey. Anyway, si kastoo ay ahaataba, markaa wuxuu leeyahay Saarakiin adduunyadoo dhan baad iifisaa. Waayahay, ku soco.
Xidigaha la darisee daruuru hadhi.
Xidigaha la darisee daruuru hareeyeen ayaad iila dhigan tahay talomasaasa ayaan ku soconno.
Sida aragti daymada ishu ugu dalxiistaa.
Sida daymada aragtida indhuhu ugu dalxiistaa. Macnaha cadceedda ma eegi kartid, laakiin dayaxa iyo xidigaha habeenkii waa daawan kartaa, waanad ku nuursanaysaa, waana jawi aada u qurux badan. Marka indhahaad u roontay sida cadceedda indhaha igama soo ridaysid. Dee horta ma jirtaa inaan cadceed lagu tilmaamay? Haa, laakiin cadceeddu waa haadhde, yaa eegi karaa inantaa in lagu amaano cadceed hablaa ma jecli, waayo cadceeddu waa indhaha way ka awood badantay. Marka iftiinkeeduna saa ugu nuur badan yahay la oran karaa xitaa qudhigeeda inantani waa cadceed, macnaha way nuur badantay, lama eegi karo. Waayahay.
Maanka u dawaysaa.
Anyway, shaarkii bay u xidhaysaa, maankaba daweysaa, qalbigaa daweysaa, indhahaad kugu doogsada, dayaxaasaa tahay dunidaba iftiimiye, xidigaha la darisee. Waxaan ku yidhi maankiiyo qalbigaba daweeya. Waayahay, dabeena maaha hableena Soomaalida o dhan baa saasa Tigre iyo wax lana waa maqmaqlaayay. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Wallaahi waa dhab, waryaa.
Hableena Soomaalida horta cid gaadhsaa ma jirto.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Waayahay, ku soco.
Dayrtiiyo gugiyo darandoori ugu da'ay.
Guga iyo dayrtii oo dorondoori ugu daay. Guga iyo dayrtii dorondoori ma wada daanay, marba mid baa daah. Lama oran karo gugi iyo dayrtii kuwa inagu wada daaya, waa kaa roobka, waa kaa roob, dhibicda ku xigtaana waa gugi, lama oran karo.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Laakiin waxay ka wadaa un gugii baa ina helay, gugii shalayna helayba, haddana markiiba dayrtii haddana ina heshay, iyadoo dee abaar in yar dee tii hore sii dhamaantay, tii kalena ka daba timi. Waa janno janno ku sug adigu dee ku soco.
Dal wanaag togdheero dareemadiyo ubixi ogii ka soo baxay dacalka isa saareen, aniguba ildoogsiga soo kuguma diirsado.
Aniguba ildogsiga soo kuguma il diirsado, ana daymadaad u roon tahay buu isna yidhi. Iyaduna waxay tiriba dee ambuu kugu ildoogsadaa guga iyo dayrtaa iska daba yimi iyo kaymaha iyo dhirtaa iyo waxaan ku yidhi waxaa wada nimcaysan ya iyo dhirtaa waxaa bixisay baad ila dhigantoo waan kugu ildoogsadaa. Sidoo kale laxanka waxaan odhan karaa wuxuu u eegyahay laxmadii laga guuray, macnaha dadka nimanka kada wada yada wada wax noocaasi tiriyaan, laakiin laxanka waxaan oran karaa waa laxan aan oran karo waa laxanadii loo baahnaa, macnaha laxan rag waaweyn ama laxan dad waaweyn bay saarteen baan oran karaa, oo miisaaman oo aad u fadhiya oo dadkuna ay fahmi karaan saqiir iyo kabiirba. Ma garatay? Iga gaadhsii dee maaha ama boobsi maaha. Marka waxaynu ka daba tegi doonaa sidoo kale ereyada laxanka, kamarada, intaba cidda ku shaqo leh, laakiin channelka la soo geliyan ka daawanaynaa waa Waqal Studio, channelkii faraha lagaga gubtay. Ku soco.
Darada naftu doonistaadii.
Cashaqan daraada nafta doonistaadii derbiyada jiiraysa dee waan ku raadinaya. Jacaylku waa qayb waalida kamid ah, moogti. Qofka aad rabto waxay nafta kugu kalifaysaa inaad raadiso. Tii gurigooda qadada karsa iska oranaysaa, jaanis ma haysaa dee, ma hayse, gurigoodii bay iminkay kala gurto, qadadii bay karanaysaa, ba inaad hadhow iyo waxu kaalay yaa. Marka waa iska nooc milal waali weeye, ma yaqaano qofku waqti iyo xilligaas aad arki kartaa maaha. Naftu ruux ay rabto way raad u raadca tagtaa. Waayahay, marka waxaan oran karaa laba liijan bay salay cod ahaan iyo action ahaanba. Sidoo kale in yaroo action aa jirta oy saa oranaysa fanaanadeena Saarakiin, macnaha sidii sananka oo kale u yara istaagayso oy dadka lahaayeen ee baraha Facebookna la wareejin lahaa, sanan caadiga iska dhigaysaa. Marka wixii feedback kaaga imanayo insha Allah inaga yara ilaali codkaagu, laakiinse iyo jilinitaankaaguba hadal uma baahna dee, wayn ku soconaynaa.
Hawada dawaaftaan soo doojilay, adiguna u noqo dabar, adiguna u noqo dabar.
Waaye, adiguna u noqo dabar, macnaha naftaydan adigu bay ku raadinaysaa oo way waalato, cagihii dhulka dhigi maysa, saasun bay ku raadinaysaa. Adiguna noqo dabar, macnaha iyo ogolow aan fadhiisto, nafise kar baa igu shidane, dabbaa igu baxaya, caadiya weeye dee yaa. Waayahay, intaa kadib heesta intaas ku joojinaynaa. Ereyada cidda iskale haddaynu dul istaagno, waxaa iskale Cabdimaalik makama Cabdimaalik Muuse Coldoonba. Bal waayahay, heesta waxaa dhahdaa ila duul ila waana duulduulin. Waayahay, Anshax iyo Saarakiin baa wada qaadaya, laxankana waxaa saaray Anshax, fanaankii macal codkiisiina isaga isku raray. Kamaramaanka haddaynu ka daba tagno, waxaa saaray Khadar Waqal ayaa kamaramaanka iska lahaa. Halkan dhidikana Khadar Waqal gacantiisa ula tegay, balse waxay dhibaatadu ka joogtaa muusigii dhan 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 dhan, muusiga lama hayo, qoraalada in ku jira laga yaabaa inay soo dhaafnay, laakiin bartan muusigi waa laga ilaaway. Khadarow ku darde. Waayahay, waad muuqaalkaasi kusoo gaadho, aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabteyda qaaliga ah. Waynoo kala dambiyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo intii is rabta dee Allah isku beegaabay leenahay. Waar bye bye.